Asalaamu calaykum. Ma ka fikirtay weligaa xorriyad dhaqaale inaad gaadho? Maxaadse ka taqaanaa xorriyad dhaqaale ama financial freedom? Sidoo kale, ma isweydiisay sababta dadka qaar lacag fiican ugu nool yihiin, halka kuwo kale aanay lacag haysan? Xorriyad dhaqaale oo ah inuu qofku gaadho heer dhaqaale ahaan uu xor yahay oo aanu ku jirin cabsi dhaqaale, laguma gaadho hal maalin. Waa marxalad leh jaranjarooyin iyo steps kala dambeeya oo toddoba ah, kuwaas oo qofku uu marba mid u gudbo, marba mid u gudbo ilaa uu heerka kama dambaysta ee ugu sarreeya uu gaadho. Haddaba, muuqaalkan waxa aad ku ogaan doontaa heerka aad hadda joogto, halka aad u socoto, heerka aad ka sarreyso ama heerka kaa sarreeya ee xiga ee ah midka aad hiigsanayso ama aad rabto inaad gaadho iyo sidii aad u gaadhi lahayd. Toddobada qodob ee aan ku sheegi doono muuqaalkan waxaan ka soo xiganay buugga Financial Freedom: A Proven Path All the Money You Will Ever Need, kaas oo uu qoray qoraaga loo yaqaano Grant Sabatier. Buuggan oo uu qoraagu kaga hadlayo sida iyo jidka uu qofku ku gaadhi karo xorriyad dhaqaale iyo heerka u sarreeya ee dhaqaale ahaan uu xor yahay sidii uu qofku u gaadhi lahaa. Waxaynu soo gudbin doonaa, sida aynu sheegnay, toddobada taranjaro ama toddobada heer ee xorriyadda dhaqaale ee ay tahay qofku inuu maro ama uu heerar kala duwan gaadho. Waxaanaad ogaan doontaa heerkaad adigu joogto iyo midkaad hiigsanayso ugu dambaysta. Kow, heerka koowaad, clarity, hufnaan iyo faham cad. Heerkan hufnaanta ama fahamka cad waa heerka ugu horeeya ee xorriyad dhaqaale, halkaas oo qofku uu si wanaagsan u fahmayo xaaladdiisa dhaqaale ee uu hadda ku jiro iyo meesha uu doonayo inuu gaadho mustaqbalka. Marxaladdan waa marxaladda ay tahay ama waa marxaladda aad ogaanayso inta lacaga ee ku soo gasha, kharashaadka inta ay leegin kaa baxaa, kaydkaagu nooca uu yahay iyo deynta lagugu leeyahay. Waxaad kale oo heerkan uu qofku dejinaya ama uu yahay heer uu dejiyo yoolal dhaqaale ama waxa loo yaqaano financial goals, iyo sidoo kale sidii uu qofku uga bixi lahaa heerka hoose ee dhaqaale ahaan, uu kayd u samaysan lahaa ee uu bilaabi lahaa maalgashi. Haddii aanu jirin faham cad ama clarity, waxaa adkaanaysa inaad hagaajiso xaaladaada dhaqaale, sababtoo ah ma garanaysid meesha aad joogto, meesha aad ka bilaabayso iyo meesha aad u socoto. Sidaas darteed, heerkan clarity haddii uu qofku gaadho waa jaranjarada ama waa stepka u horeeya ee waxa loo yaqaano xorriyad dhaqaale. Haddii aad heerkan joogto, waxaad joogtaa heer fiican kaasood ku gaari karto xorriyad dhaqaale. Laba, heerka labaad ama darajada labaad ayaa ah waxa loo yaqaano isku filnaansho ama self sufficient. Isku filnaansho waa marka aad hesho dakhli kugu filan kaasoo daboolaya kharashaadkaaga nololeed adigoon cid kale ku tiirsanayn. Heerkan waxaad awood u leedahay inaad bixiso ama waxuu qofku awood u leeyahay inuu bixiyo baahiyaadkiisa asaasiga ah sida cuntada, kirada, gaadiidka iyo baahiyaha kale ee muhiimka ah, adiga ama isagoo isticmaalaya dakhligaaga ama dakhligiisa. Inkastoo laga yaabo in aad weli si weyn wax u kaydsan oo aanu qofku wax kayd oo weyn lahayn, waxaad se gaadhay heer aad madax bannaanidaada ku maarayn karto baahiyahaaga asaasiga ah. Waana heer fiican oo qofku haddii uu heerkaa isku filnaansho ama self sufficient gaadho, uu heer fiican oo madax bannaani dhaqaale ama xorriyad dhaqaale uu ku tallaabsaday. Saddex, darajada saddexaad ama heerka saddexaad ayaa ah heerka loo yaqaano breathing room ama nafis dhaqaale. Nafis dhaqaale waa marka aad ka baxdo nolol ku tiirsan mushahar ilaa mushahar, paycheck to paycheck, oo aad bilowdo inaad lacag dheeraad ah haydsato marka kharashaadkaaga laga jaro. Markan lacagaha ku soo galaa waxa ay daboolayaan dhammaan kharashaadkaaga Oo heerkan culays dhaqaale wuu yaraanayaa, sababtoo ah kharashaadkaaga hadda iyo kuwa lama filaanka ah, sida waxyaabaha caafimaadka la xidhiidha, xaaladda degdega ah iyo waxyaabaha kale ee aanad hadda ka warhayn inay kugu iman karaan. Haddii ay kugu yimaadaan, way fududahay inaad xalliso oo aad maarayso. Waxaad dareemaysaa heerkan deganaansho badan, sababtoo ah qofku heerkan ma jirto cabsi joogto ah oo uu ka qabo inay lacagtu ka dhammaato ama dakhligiisu uu noqdo mid aan ku fillayn. Heerka nafis dhaqaale waa darajada saddexaad ee xorriyad dhaqaale, kaasoo qofkii gaadhaa uu joogo heer aad iyo aad u fiican. Afar, darajada afraad ayaa ah darajada loo yaqaano stability ama deganaansho dhaqaale. Deganaansho dhaqaale waa marka aad samayso kayd ammaan ah ama waxa loo yaqaano safety saving, kaas oo dabooli kara ugu yaraan 6 bilood kharashaadkaaga nolosha, isla markaana aad iska bixiso deymo oo aan wax deyma lagugu lahayn. Heerkan waa heer haddii xataa aad 6da bilood ee soo socota aad shaqo la'aan ahaato oo aanad waxba ka shaqayn, aad haysato dhaqaale kugu filan kaasood ku dabooli karto kharashaadkaaga oo dhan. Heerkan xaaladaha degdega ah wax cabsiya kuguma keenayaan, sababtoo ah waxaad leedahay lacag kuu kaydsan oo ku caawin karta. Xataa haddii shaqada laga eriyo ama shaqada aad iskaga tagto, waxaad haysataa waxaad isku xalliso. Deganaanshahani qofka waxa uu siinayaa maskaxdiisu inay noqoto mid xasiloon, sidoo kale in uu noqdo qof dhibaatooyinkiisa dhaqaale iska difaaci kara, kuwa filaankaa iyo kuwa lama filaankaaba. Sidaas darteed, deganaansho dhaqaale ama stability waa heer wanaagsan oo xorriyad dhaqaale kaasoo la gaadho, runtiina aad iyo aad u fiican. Shan, darajada shanaad ama heerka shanaad ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano flexibility ama dabacsanaan dhaqaale. Dabacsanaantan dhaqaale ama flexibilitygan waa marka uu qofku leeyahay kayd ama maalgashi dabooli kara ugu yaraan 2 sano kharashaadkaaga nololeed ama kharashaadkiisa nololeed. Heerkan waxa uu u ogolaanayaa qofka inuu haysto xorriyad badan oo ku saabsan go'aamada nolosha, sida bedelidda shaqada, bilaabidda ganacsi, u guuridda waddan kale, sii wadidda waxbarashada, guursasho iyo wax kasta oo qofku uu isku dayayo inuu sameeyo. Heerkan waa uu samayn karaa. Waxaad awood u leedahay heerkan inaad ka faa'iidaysato fursadaha, sababtoo ah dhaqaaluhu ma xakameynayo go'aan kasta. Heerkan dabacsanaan dhaqaale waa heer aad gaadhayso in aad wax kasta aad samaysan karto, kaasoo kuu saacidaysa dhaqaalaha aad haysato. Haddaad waddan kale u guurayso, haddaad shaqadan iskaga shaqayso, shaqo kale samaynayso, haddaad ganacsi abuurayso, haddaad ganacsigaaga sii ballaadhinayso iyo wax kastaba. Heerkani waa heer aad iyo aad u sarreeya marka la eegayo nolosha dhaqaalaha ee bini'aadanka. Qofku marka uu gaadho flexibility dhaqaale, waa heer uu runtii wax badan qabsan karo, wax badanna u qaban karo dadka kale. Waana heer ay tahay dad badani inay ku hamiyaan inay gaadhaan oo dadku in badan jecel yihiin inay gaadhaan. Lix, darajada lixaad ayaa waxa ay tahay waxa loo yaqaano financial independence, waa madax bannaani dhaqaale. Waa heer ka sii sarreeya dhammaan heerarkii kale ee aynu soo sheegnay oo dhan. Madax bannaani dhaqaale waa heer weyn oo guul ah, halkaas oo dakhliga ka soo baxa maalgashigaagii aad horu samaysay uu kugu filan yahay inuu daboolo kharashaadkaaga nolosha muddo aan dhammaad lahayn, taas oo shaqada ka dhigaysa ikhtiyaar halkii ay markii hore qasab ka ahayd. Markan qofku waxa uu sameeyey maalgashi, waxa uu samaystay ganacsiyo. Uma baahna qofku inuu markan inta uu shaqo subax u kalaho in uu u shaqo tago, dabadeedna uu kharash kasoo dabcsado. Waa ikhtiyaar. Haddii uu doonana wuu aadi karaa, hadduu doonana wuu iska dayn karaa. Marxaladan mushaharka shaqadu kuma sii tiirsano qofku, oo qofka noloshiisii mushahar kuma tiirsana, ee laakiin waxa uu ku tiirsan yahay dakhliga joogtada ah ee kasoo gelaya maalgashiyadii uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofku markan inuu sameeyey shirkado kala duwan, inuu maalgashi shirkado ku sameeyey, inuu maalgashiyada shaqa lacagaha uga soo dhacaya uu yihiin kuwa xalinaya dhammaan arrimihiisa dhaqaale, sidaas darteed aan ugu baahnayn shaqo. Laakiin weli qofku xilligan wuu shaqayn karaa, laakiin waxaad u shaqaynaysaa rabitaan ahaan ee maaha baahi darteed. Toddoba, heerka toddobaad Ee ugu dambeeya heerarka xorriyad dhaqaale ama financial freedom waxaa loo yaqaanaa waa heerka ah abundant wealth, hanti aad u badan. Hanti aad u badan waa heerka u sarreeya ee xorriyad dhaqaale, halkaas oo qofku haysto lacag aad u badan, taas oo ku filan inta noloshiisa u hadhay oo dhan ama noloshaada oo dhan inta aad u baahan tahay lacaga uu qofku haysto. Heerkan hantidu way sii korodhaa xitaa marka baahiyaha la daboolo, taasoo qofka u ogolaanaysa inuu dadka kale xataa caawiyo, sameeyo sadaqooyin, maalgeliyo mashaariic waaweyn oo dalka iyo dadka wax u qabanaya, ama aad dhaxal fiican uga tegi karto jiilasha kaa dambeeya. Lacagtu waxay noqonaysaa markan qalab wax ku ool ah oo saameyn weyn ama saameyn wanaagsan ku leh laguna samayn karo, halkii ay markii hore ka ahayd in lagu daboolo baahi. Markan qofku haddii uu joogo darajada u dambeysay ah inuu abundant wealth joogo ama hanti aad u badan, markan qofku dhaqaalaha uu haystaa wuu ka gudbay inuu xalliyo baahidiisa, baahida qoyskiisa, waxyaabaha ku xeeran oo dhan. Markan dhaqaalaha uu haysto waa dhaqaale uu wadan wax kaga qaban karo, inuu wadan warshado xataa ugu dhisi karo, laamiyo ugu dhisi karo, maxaan dhahay, biriishyo ugu dhisi karo. Maxaan dhahay, waa hantid qofku waynu milyaneernimada iyo wixii ka sii sarreeya uu qofku markan uu gaadhay. Runtiina waa darajo saa aad u sarreyso oo dadka in yar uunbaa gaadha inay abundant wealth ay gaadhaan. Heerarka kala duwan oo kale waxaa laga yaabaa dadka inay dad normally iska gaari karaan oo dad badan ay gaadhaan, laakiin halkan in yaroo ka mid ah dadka ayaa gaadha. Guntii iyo gebagabadii, in qofku uu gaadho waxa loo yaqaano xorriyad dhaqaale ama financial freedom waa heer aad iyo aad u fiican, kaas oo kasoo bilaabmaya heerka u horeeya ah faham cad, clarity. Qofku maalinka uu xataa haysto faham cad waa maalinka uu hal tallaabo u qaaday inuu xorriyad dhaqaale gaadho. Waayo dhibaatada jirta ayaa ah dad badan oo dunida ku nooli xataa ma gaadhaan heerka faham cad inay ka haystaan dhaqaalaha, sida inay ogyihiin waxa soo gala, waxa ka baxa, meesha ay kaga baxaan, waxa ay u baahan yihiin, waxaanay u baahnayn. Waa dad shaqeeyo un, lacag soo gasho deedna kharash gareeya, soo gasho kharash gareeya. Laakiin qofku maalinka uu haysto faham cad waa tallaabo uu hor u qaaday. Maalinka uu gaadho isku filnaansho waa tallaabo kale. Maalinka uu nafis dhaqaale gaadho waa meel kale. Maalinka uu stability deganaansho dareemo waa maalin kale. Dabacsanaan dhaqaale, haddana madax bannaani dhaqaale. Ugu dambeyn ilaa uu gaadho qofku hanti aad u badan oo abundant wealth. Guntii iyo gebagabadii, su-aasha aynu kaga tegayno programkan ama barnaamijkan ayaa waxay tahay: adigu hadda heerkii ayaad joogtaa? Toddobada heer aynu soo sheegnay, hufnaan dhaga, faham cad ilaa iyo hanti aad u badan, heerka aad joogto commentiga nagula wadaag, iyo sidoo kale heerka aad hiigsanayso inaad gaadho. Toddobadaa heer, heerka aad jeclaan lahayd inaad gaadho commenti nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.